Dowladda Masar ayaa waxa ay heshiisyo kala duwan la gashay dowladaha Eritrea iyo weliba Jabuuti, kuwaas oo ay heshiisyadaasuna la xidhiidhaan inay dowladda Masar ay horumariso dekedaha ku yaala dalalkaasi ee Casab iyo weliba dekeda kale ee ku taala Jabuuti ee loo yaqaano Dooraale. Tallaabadan ay dowladda Masar qaaday ayaa waxa ay qayb ka tahay cadaadisyo kala duwan oo muddooyinkii u dambeeyey ay dowladda Masar ku doonaysay inay ku cadaadiso dalka aan badda lahayn ee Itoobiya, iyagoo labadan dal ee Masar iyo Etoobiya ay si weyn isugu hayaan islamarkaana isugu maandhaafsan yihiin biyo xidheenka dhowaan dalka Etoobiya ay ka leexisay webiga Niilka ee iyadu ay doonayso inay dhinaca horumarinta uga faa'iidaysato. Khilaafka muddada dheer u dhexeeyey dalalka Masar iyo Etoobiya ee ku saabsan biyaha webiga Niilka awgeed ayaa waxaa ilawareedyo ku sugan magaalada caasimadda ee Qaahira ay u sheegeen wargeyska lagu magacaabo The National in dowladda Masar ay heshiisyo qarsoodi ah la gashay dalalka Jabuuti iyo Eritrea. Dalalka Etoobiya iyo Masar oo muddo dheer khilaaf u dhexeeyey ku saabsanaa webiga Niilka awgeed ayaa sidaa ilawareedyo ku sugan magaalada caasimadda ah ee Qaahira waxa ay wargeyska The National u sheegeen in heshiisyadan la saxeexay iyadoo aan ilaa imika la shaacin. Masar waxa ay ku horumarin doontaa dekedaha istaraatiijiga ee ku yaala dalalka Eritrea iyo Jabuuti ee lagu magacaabo waa dekeda Casab iyo weliba dekeda kale loo yaqaano Dooraale inay horumar ku samayso, islamarkaasina ay kaabayaashooda kor u qaado. Dekedahan oo iyagu ku yaala islamarkaana kulaalaya marinbiyeedka muhiimka ee Baabul Mandab iyo weliba Badda Cas ayaa waxa ay Masar ku doonaysaa inay ku kordhiso cadaadiska xooggan ee saaran dalka Etoobiya, iyadoo doonaysa islamarkaana hore dhowr jeer uga celisay inaanay marnaba ogolaan doonin in Etoobiya ay soo gaadho biyaha Badda Cas. Sidoo kale heshiiskan ayaa waxa uu noqon doonaa kuwo maraakiibta dhinaca dagaalka ee Masar ay dalalkaasi yimaadaan, islamarkaasina cutubyo si gaara u tababaran oo Masar ay leedahay ay dekedahaasi ka soo degi karaan marka loo baahdo. Labadan dekedood ee Casab iyo Dooraale ee ku yaala dalalka Jabuuti iyo Eritrea ayaa waxa ay ku yaalaan marinbiyoodka Baabul Mandab, waana albaabka laga galo Badda Cas iyo weliba marka loo sii socdo dhinaca marinka muhiimka ah ee ay maamusho Masar ee loo yaqaano Suez Kanaalka, kaasoo marka dambena kusii xidha badda Mediterraneanka. Masar ayaa waxay doonaysaa inay sii kordhiso saameynteeda Badda Cas, iyadoo sidoo kale arrintani ay tahay cadaadis iyo waliba dhoolatus ay doonayso inay muujiso si aanay Etoobiya meelahaasi uga soo dhowaanin, iyadoo Etoobiya muddooyinkii u dambeeyey ay diiraddu u saarnayd dhinaca Casab oo ay sheeganayso in iyadu halkaasi ay doonayso inay gaadho, maadaama oo ay iyadu halkaasi kaabayaasha ku yaalla ay hore u dhistay. Si kastaba ahaatee, qorshayaashan Masar ayaa waxa uu muuqdaa mid ay ku doonayso in ay cadaadis ku saarto Etoobiya. Tallaabadani waxa ay kor u qaadaysaa loolanka Geeska Afrika ee u dhexeeya dalalka Etoobiya iyo Masar. Sida warbixintan uu qoray wargeyska The National uu tibaaxayo, qorshaha ugu weyn ayaa ah inay Masar doonayso inay xoojiso joogitaankeeda dalalka xeebta saaran ee Geeska Afrika ku yaala, si taasi ay jawaab ugu noqoto damaca ay Etoobiya ku doonayso inay ku gaadho marinbiyood ay ka hesho dalalka ku yaala Geeska Afrika ee kulaalaya Badda Cas iyo weliba Gacanka Cadmeed. Heshiisyadani waxa ay sharciyeynayaan joogitaanka Masar ee milatarigooda ee labadan dal ee ay doonayaan in heshiiska la galaan, ayuu yidhi mid ka mid ah ilawareedyada u warramay wargeyska The National. Dowladda Etoobiya ayaan ilaa imika iyadu war rasmi ah ama mowqif cad ka qaadan qorshahan Masar ay ku doonayso inay ku maalgeliso dekedaha ku yaala Eritrea iyo Jabuuti, iyadoo Jabuutina ay tahay meesha ugu weyn ee ay wax kala soo degto 95% waxyaabaha Etoobiya dhoofiso iyo waxyaabaha ay la soo degto.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayey oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.